Abaayo macaan, aan heshiisiya habaryartaa oo igu dhahay. Waxaan ku dhahay 2 sanay nal isku soo shidaysee, meeshay labada sana caayada nalka isku shidi jirtay, hal mar nal ha isku soo shido, maadaama ay ilaa ilmahayga gaartay oo macal sabiyadii iyo ilmaha saqiirada aan waxba ka galabsan ay wecelo dhahaysay. Taasaan ilaawi la ahee babliga iga cayn jirto weliba for 2 years. Hal mar aan usoo jawaabay, 2 sana iga dhaansatee, hal mar nal ha isku soo shido, cafis ha i weydiisato. Haddaan kaa diiday, Ilka Casow, inaa xataa gurigayga ha keenin, anaa u tagaayaan dhahay, laakiin waa inay soo gasho TikTok ee cafis weydiisato, ilmahaygana cafis weydiisato, raaligelina bixiso. Ilka Cas wuu iga tegay, arrintu waa ku adkaatay. Ilka Case waxayba gaartay heer ay dhahdo Farxiyo ma salaami kartid. Ilka Case sidii haddana aan ku kala boodnay oo because waa qof ha salaamin Farxiyo la yidhi, ninkii dhammaan maslaxada ku jiray maba salaami kartid la yidhi haddii xujadaas keentay. Sidii aan haddana aan ku kala gaabsanay wiilkaas walaalkay ah, waana heshiinay. Waa ogeydeen public oo gacantii soo qabtay, sorry oo dhaha abaayo, anna raalli ah oo bowaan ku dhahay. Aniga asaga horteed ayadaan isku dhacnay, waa ogeydeen 2016 aniga Ilka Casi 2016 aan isku dhacnay. Aniga Ilka Casoo isku dhacsanay isguursadeen, ayadoo rabtay inay iga dhaansato. Sidii ay maaragtay ay ayadoo oo igu dhiiranayso, maadaama Ilka Casana aanan wada hadlin uusan iga qabanaynin, ay igu soo gasho waagi, waa ogeydeen. Anyway, walaashay Farxiya Fiska iyo Ilka Casoo isla perform garaynaya, anaga fanaaniinaan nahay, walaashayaan support garaynayay. Ilka Case intaan Farxiya Fiska ammaanana, Ilka Case inaan ka taga ceeba igu noqotay. Labadoodaba legend, best rapper, walaalka Ilka Case iyo Farxiya Fiska, walaashay boqorada codkan soo qoray, bartaasay ka bilowday. Seeba Ilka Case ay u soo share garayn kartaa videoga asay Fiska iskula jiraan? Okay, horta xanuunkaasaa jira, saasaaba easygaasaaba lagugu soo geli karaaba. Ilka Case ammaantay oo aad si Farxiyo Fiska leesahay Facebook kusoo share garaysay, aaba hadda caydaan ay iga bilaabatay, martaasay iga bilaabatay. 5 sana gabadhan kala aamusnayn, mi maqlaysiin? 5 sana kala aamusnayn Karameel Mall, 5 sana kala aamusnayn Karameel Mall, sababtoo ah anigaa meel waxaan soo istaagay ah meeshay ka caytami jirtaa iga soo raaligeliso. Intay kasii xanaaqday, maxaa liila heshiin waaye? Midda kale, waa lay sheegay inay 1 millionkii ay jox ku tahay oo TikTok ley waa ayada inay 1 million gaartay inay rabto. Qorshuhu wuxuu ahaa Joker inaan loo jawaabin, may maqlaysiin? Inaan loo jawaabin, maadaama aan qish badan hayno, inay 1 million rabto, inay attention rabto, inay always aniga sumcad igu raadiso always. Laakiin waxay kusoo celcelinaysaa waa kaa agta qoraysaa aragaan ku iri video iyo caayaan kusoo xigto, xataa Farxiyaan kusii dacweeyey. Iyo dhegaysta, hadda waxaa laysku afgartay inaan idin ballamiyo. Meeg ay baratay soo maa? Meeg ay baratay, meeg reer TikTok. Waxaan idin tusaa sidaad ii cimaamadaan oo aa iigu dhegsataan inaa iga fuqi weysiin. Idin tusaa meegay baratay soo maa? Meesha la yidhaahdo Iiraan iyo America, maxaa la kala ilaalinayaa? Nuclear. Nuclearka aad baa loo ilaaliyaa soo maha? Nuclearkii aan weligay ilaalinayay, gabadhaas saa isaga ilaalinayay, biritu saacadan haddii 24 hours waay, saacadan saacadeeda tomorrow ree abtigay Minneapolis waa ila degantihiin, gabadhaas waa ujeediin. Is munaafaqad iyo ismagaagax iyo iska indhatir ma rabo. Waa afeefanayaa, weli waa afeefanayaa, ma dacwoonooya, ma dacwoonooyo, ma dacwoonooyo. Gabadha la yidhaahdo Niciimo, haddii aad inta wacdaan Majeerteenka Minneapolis la deganow ama all over the world laga dhegaysanayo, haddaa afkeeda qaba weydaan oo ilaa iyo caawa TikTokeeda waxa ku jira aa ka saari weydaan iyo aflagaadaday soo dhigayso, haddaa gacanta qaba weydaan.
Ilaa iyo caawa TikTokeeda waxa ku jiraan haddaa ka saari weysaan, saacaddii loo qabtay MJ, walaalayaal, waxaa u hartay 2 saac, 3 saacadooda u hartay. Caawa markay anaga labada noo may 4 saacadood, labada noo tahay, labada habeenimo markay noo tahay, ee kowda Afrika ka tahay oo Soomaaliyana ay ka tahay, ii sheega muxuu ahaytaa, hal saac le ka horeynaa soo maha? America meeqay u noqonay labada habeenimo markii ay Yurub ka tahay, Muqdisho ay ka tahay, ii sheeg, kowda, Ingiriiska kowda ay u tahay soo maha? Muqdisho iyo Ingiriiska isku saacad waa umalaynaa, mise Ingiriiska hore? I don't know. Saacado waxaa ka haray 4 saacadood. Bal uu yidhi ninkii, iska daa wax ay ka saartee, 10 kale ay soo gelisay. Maxaa saaka markay quraacatay way soo gelisay, dukaanka markay aadaysay way soo gelisay, laba kaloo caayay soo gelisay markay shaqada aadaysay.
Farxiyo arrinteeda saacadahaasaa ka haray, inta ka horeyso waa iska sii sugaynaa, laakiin xogo hoose ayaa maqlay in arrintii MJ ay ordeen, waayo wax aan ka hadlayaa ay tiri MJ xataa way taabanaysaa ay tiri. Catch MJ thanks ayaanita. Waxaan ka hadli doona MJ xataa way dhaawacaysaa, maadaama ay dhahda abtiyaasheed qalqalkiyaa ku batay, waan waantii hadda way socotaa, laakiin naagtii Joker ahayd wayba ka saari la'dahay, way ka saari la'dahay. Xalay markay balantan qabanaysay saddex le ahayd maano 20, 15 ay kusoo dartay, 18 waa 50 oo karbaashi u qortay. Sida hadda aan warka ku maqlaayo, waan waanaa socoto walaalayaal, oo Farxi Kaba Yare abtiyaasheed, habareerteed iyo wixii oo dhan adiga waa loo yimid, garka iyo jilbaha la haystaa. Waxaa looyahay arrintan jooji haye ee martiri, laakiin ha laga saaro. Shuruuddii ka saarista ayaa dhib ka taagan yahay. Codka dambe oo ku xigo, kanka ku xigo waa Joker waaye. Joker waxay tiri markii loo tegey oo la yidhi ka saar, waa wararka hoose, waa war suuqeed, wadhan fadhi ku dirirka wahaa aan maqalnay, waa anaga karameelka warka aan ka maqalnay waa khaasatan kuliyadda dagaalka Xasan Jees. Karameelka dad kasoo wuxooyo oo saaka dukaanka ka adeegtay mise maqrib iyo waxay u tahay maqaaniyaa daayito is arkeen Joker. Labada dukaan waa iska soo horjeedaan, bal labada dukaan waa isku muuqdaan, maaha wax kala fog maaya. Sheekada karameelka oo labada dukaan, dukaanka ku dhow, xogta meesha ugu dhow aan helayno, waxay noo sheegeen qoftan Joker inayba taagan tahaba ilmo adeeraday, adeerkay iyo aabbahay dhaleen, ilmo adeeradeeda runta ah ayaan 5 sano ka hor salaanta muslimka iska qaadi weynay taaganta, oo sabab kaba yar la heshii ka kii ugu soo hadal qaadaba waa jaraayay dhahdano. Qofna waxay taagan tahay qofkii ugu soo hadal qaada waa jaraa, oo qaraabadeeda qaar aan la kala dhintay. Qofna waxay taagan tahay abtiyaashay Biciidyaan iyo MJ waa cesho karaan. Kaafii kala dheeri waa soomaa kheerta. Marka karameelkana waa wacaynaa caawa, saddex dukaan oo karameelka waa hayaa teleefanada, waa wacaynaa, waa weydiinaynaa xaalka ka waran, waan dhehaynaa annaka wejigeena ma aragtay noo facea noo dhegan. Labadan gabdhood 5 sano isdagaalamayeen, 5 sano nocolay ahaayeen. Meeqa sano waa noloshoodii? 5 sano dagaal socday, 5 sano nocolay ahaayeen. Waa meeqo? 10 sano waaye. 5 sano waxaa waaye labada dukaan markay xiraan xataa ma isi salaamin. 10 years wixii saaxiibtinimo ay ku kala heli lahaayeen way ku kala go'een. Laakiin waxaa ku dartaa dadkan saaxiibo horena way ahaayeen. Xogta ani hay aniga saaxiibo hore ahaayeen, waxay isla deganaayeen kaas balbalaara liyi iskool iyo waxyaalo adiga waxyaalo fara badan baa aniga aan wararkii soo gaaray. Marka soo dhawaada, shaah caba, kafee shubta. Adiga waxaan u malaynayaa heshiiska inuu burburay iyo in kale waxaa inii sheegi karaa saacad iyo bar kadib, waayo markii la kala tegayo waa hadda. Farxi Kabayare ilaa hadda waxay diidan tahay inay ka saar iska dhaafe, ka saar markii la dhaho mid cusub ay soo dhigaysaa ka saar. Go-aanka oo Farxiyana maxaa waaye? Haddaa gacanta qaba weysaan oo MJ aa ku qanci weysaan inay ka saarto sheekada maxaakiinta waayno. Haddaa ku qanci weysaan Itoobiyaanka inay iskaga baxaan Baydhabo, waa kusoo duulaynaa. Ilka indhacad wuxuu yidhi waxaan ku dukanaynaa ciidda Baydhabo. Meeshii umarayso hadda labadooda ila soco marka toos.
Waan taqaanin one hour, one hour, one hour. Maalinkaan bartay ilaa iyo maanta lifekeeda ka sheekayna. Maalinkaan bartay reer TikTok wejigay kula joogtaa, soo maahan? Wejigeeda dhabta ah, qofka ay tahay, waxaa u reebayana male, wax la reebaya male. Waxaa idin tusaa inaad oydaan reer TikTokow. Sow dalaca TikTok ka caytama sooma dhahdaan? Waxaa idin tusayaa inaa i dhahdaan bis kabta xaaji bis. Ree abtigayna markaan karbaason hiidka ku bilaabo, markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne gabadhaas meega haddaad Gacanta qaba weydaan, meega beri aan u qaadanayo, beri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed. Maxaa idinka idin saameynay? Way idin saameynay reabtigay, way idin saameynay gabadhaas. Meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan aan falanqaynaya, sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto iyo sida xataa idinka majaarteeka ugu dhiban tihiin, saa ugu dhiban tihiin xataa falanqaynaya, saa ugu dhiban tihiin. Wax aan ka tagaaya malaha berrito saacadan hadda.
Berito saacadan 4 hours ka hartay. Kelmadda ugu weyn oo hortaallo MJ waxaa waaye inay ka bixiyaan bilaa shuruud sawirada ay soo gelisay. Kow, midda labaad oo Farxiyo Kabayare ciddeed ay dhibsadeen waa soo socotaa. Maxay dhibsadeen Farxiyo Kabayare ciddeeda? Erey dhibsadeen ay jirto oo aad u weyn oo aad u foolxun. Hadda yaa ku xigo codkan? Waxaa ku xigta Kabaye, waxaa ku xigto aldarba. Maxay tiri? Darba hee. Bismillah, naagtan cay keliya waa joker, waa iga cabsee. Maantana 5 sanan waxay ku xaminaysa waa iga cabsanay. Cabsidaas ayaa laga rabaa Kaba Yare inay meesha ka saarto. Sida saacadda greenlandka loo qabtay MJ, hadday gacanta soo qaban waayaan, fiiri, ay dhacanta intay soo qabtaan dhihi waayaan iPhonekaada fur, ay dhihi waayaan ka saar Kaba Yare ka saar, hadday dhihi waayaan, caawa taariikha dhacayso abaw abo.
Aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed. Maxaa idinka idin saameynay? Way idin saameynay reabtigay, way idin saameynay gabadhaas. Meegeedu ayada inta soo tusa inaad oydaan. Ree TikTokow, soo dadaa TikTok ka caytama sooma dhahdaan? Waxaa idin tusayaa inaa i dhahdaan bis kabta xaaji bis. Ree abtigayna markaan karbaason hiidka ku bilaabo, markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiina. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saameynaya gabadhaas. Meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega beri aan u qaadanayo, beri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed. Maxaa idinka idin saameynay? Way idin saameynay reabtigay, way idin saameynay gabadhaas. Meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan aan falanqaynaya, sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto iyo sida xataa idinka majaarteeka ugu dhiban tihiin, saa ugu dhiban tihiin xataa falanqaynaya, saa ugu dhiban tihiin.